Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta oo tahay maalin Jimcaha, 9-kii bisha Meey 2025, waxaanu joognaa aaskii marxuum Maxamed Abusite. Marka koowaad, Maxamed Abusite waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannad firdowsa acla ha ku irsaaqo. Maxamed taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Oday qaran buu ahaa, nin qaranka shaqo badan iyabuu ahaa. Isaga iyo qoyskiisa reer Abusitaba shaqo badan bay qaranka u soo mareen. Qoys wanaagsan bay ahaayeen oo la yaqaan. Waxay ka muuqataa janaasada sida la isugu yimi. Maanta waxaan ila gudboon inaynu u ducayno iyo inaynu saamaxno. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadateen aaska iyo socodka halkan lagu yimi bay dhammaan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiiladana, waxaanu tacsiyadeynaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaanu kaloo tacsiyadeynaynaa Colaad oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Runtii Maxamed wuxuu ahaa halgamaa weyn oo dhismihii qaranka iyo nabadaynta iyo halganka iyo horumarkiisa iyo diyaaradihiisa intaba qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.